Dhammaantiin waan idin salaamay. Shiikhana gaar baan ugu mahadnaqayaa siduu waqtigiisa qaaliga inoogu horay. Laba su-aalood baan qabaa. Ta koowaad, waxaa jira say ama sawj gabadhiisa iyo ubadkiisaba aan wax biila siin, isagoo cudurdaar ka dhiganaya way igu xun tahay xaasku. Marka sawjkaa muxuu noqonayaa xukunkiisa sharciga? Su-aashayda labaad waxa weeye, wax qorshe ah ma laga leeyahay in loo tababaro dumarka si ay u noqon lahaayeen ducaad heer sare ah oo diintooda cid kasta kula doodi kara, iyagoo aan u baahan wax culimo inay soo kaxaystaan?
Haddaynu ka horeyno su-aalihii xagga dumarka ka yimid, waxay leedahay nin aan xaaskiisii biilinaynin isagoo ka cabanaya inay ku dhaqan xun tahay ama ay maaragtay akhlaaqdeedii aanay cajabinin. Haddii gabadhu ay amar diidda samayso, amar diidda hadday samayso oo ay maaragtay waxa weeyaan isagii oo aan idmin iska baxdo, ama sariirtii ay ninkeeda ku adeeci weydo oo xaq uu lahaa ay u diiddo, xaaladdaa iyadaa waxay culammadu yidhaahdaan biilkeedii wuu dhacaya, biilkeedii wuu dhacaya. Hadday amar diidda samayso biilkuma laha. Laakiin a'immada shaaficiyadu waxay yidhahdaan waxaa laakiin haddana shardiya bay yidhaahdaan anlaa yastamtica biha, inaanu wax istimtaaca isagu la imanin. Iyadoo amar diidda samaynaysa hadduu haddana istimtaacii uu la yimaado, dee biilkeedii way leedahay bay yidhahdeen. Laakiin haddii amar diidda ay waxa weeyaan ay ku dhacdo, waxba ku yeelan mayso, asalku waa saas. Haddii laakiin aanay gabadhu amar diidda aanay waxa weeyaan ku dhicin oo ninka waxa u diiday aanu jirin, ee laga yaabo inay waxoogaa hadalkeedu uu yar qallafsan yahay oo markuu wax weydiiye ay isweydiiye odhanayso, xaaladdaa iyada ah biilkeedii way leedahay. Laakiin waa inay Ilaahay ka cabsato, ay dhaqankeeda wanaajiso oo ay hadalka dabciso. Biilkii laakiin dhici maayo ilaa ay amar diidda samayso. Marka dee ninkaasi waa in wax loo sheego oo lala hubiyo. Gabadhuna waxay xaq u leedahay haddii ay u arkayso in iyada oo xaq ule biilka uu biilkii u diido inay dacwooto, ay maxkamadda tagto, maxkamaddaa lagu kala baxaya. Ma jirtaa khudad ama maaragtay waxa weeye qorshe loo dejinayo dumarka loogu talagalay si ay ducaad u noqdaan oo ragga ay uga maarmaan? Arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Karan ba ay nala joogtaan filayaa. Dee waxa weeye waxyaalaha ay u samaysan tahay bay ka mid tahay dacwadda inay qorshayaal u dejiso oo ay wax badan soo kordhiso oo meelaha waxa weeyaan nusqaanta iyo dhaliiluhu ay ka jiraan ay buuxiso, waxyaalaha ay Karam u jirto weeyaan iyo mu'asasaadka kale lamidka ah. Anigu qof iska socdaan ahay oo keligiiyo markaa waxba khudana maan dejinin, naftayda khudadeedii baaba wakti iga baahan. Marka laakiin runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Mu'asasatu Karam baa hadda kolley cidi nagala joogtaa ina maqlaysa, iyagaan insha Allahu tacala rajaynayaa inay su-aashaasi haddii ay hadda jawaab inooga hayaanna ay ka jawaabaan, haddii kalena ay ku darsadaan ajandayaasha waxa weye mustaqbalka ay ka howlgelayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan hal saddex su-aalood baan weydiin doonaa sheekha hadduu Ilaahay idhaahdo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii aan dhakhtar ka shaqaynayo oo igu soo hagaaganin, dhiig ma ka qaadi karaa iyadoo aan ruux nin aan ila joogin? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, gabadhu qalliin ma isku samayn kartaa iyadoo oon foosha wax dhibaatii ku haynin, iyadoo ka dhiganaysa cudurdaar xanuun iyo wax, laakiin aan wax dhibaato haynin, qalliin ma isku samayn kartaa? Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, haddii aan jaamacad dhammeeyo laakiin ay waalidkii igu qasbaan inaan shaqeeyo, laakiin se anigu aan diido, xukunkeedu maxay noqonaysaa? Maaniga inkaar ma igu dhici kartaa waalidkii? Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Qof dumara oo dhakhtar ka shaqaynaysa haddii uu nin u yimaado dhiig ma ka qaadi karaysaa? Haddii xanuunu jiro, ninkii uu xanuunsanayo, cid kaloo dhiig ka qaadaana aanay jirin, xaaladdaa waa lilxaaja oo waa la ogolyahay. Laakiin haddii au nin joogo, uma banaana gabadhii inay ninka jidhkiisa taabato, oo gabadh iyo nin kale ajnabiya jidhkoodu inay istaabtaa waa xaaraan oo lama ogola.
Sidaa daraaddeed haddii nin markaa dhiiggii ka qaada la helayo ama gabadh maxram u ah oo dhiiggii ka qaada haddii la helayo, xaaraan bay noqonaysaa. Haddii kale oo aan la helaynin, oo sida gabadhu hadda su-aasha u dhigtay aan cidila joogin, yani waxay ujeedaa cid markaa neeras kale oo markaa nin ah oo ka qaada aanu jirin, xaaladda iyada ah way u banaananaysaa lilxaaja. Culamaduna kutubta fiqigay ku sheegaan. Gabadhii inay markaa camaliyad isku samayso qaliin ah, saan u fahmay, markay umulayso, soo ma, iyadoo aan daruuro u qabin. Qofku inuu jirhkiisa dhaawac u geysto aanu daruuro iyo aanay keenin xaajo looma ogola. Dhakhtarkii arrintaa loo kiraystayna ma laha ujro ma laha. Dhakhtarkii loo kiraystay inuu camaliyad gabadha ku sameeyo aanay u baahnayn, iyadoo si caadi oo dabiiciya u dhali karaysa, in waxa weeye camaliyad ay gashaa arrin bannaan ma aha. Dhakhtarka arrintaa fuliyaana ma laha ujradii wixii lagu heshiiyey ma laha, isaga laftiisu qalad weyn buu geystay, dembina wuu ku dhacay. Waxaana halkaa ad uga qiyaas qaadan karaysaa dhammaan camaliyad kastoon loo baahnayn. Iligaagaa waxoogaa san dhinacaa u yar qallooca, markaasaad waxaad doonaysaa inaad iska siibta kan ood ku kala geliso, lama ogola. Oo waxaa ka mid a ijaaraadka aan la ogolayn ee aan bannaanayn in qofka loo ijaarto, loo kiraysto, dhakhtarkii loo ijaarto inuu markaa liqalci sinin saxiixa bay yidhahdaan fuqahadu, ilig markaa caafimaad qaba inuu siibo. Dhakhtarkii loo ijaartay ujro male, ujraduna waa ujro faasida, ijaaradu waa caqdi faasida, arrin bannaanna maaha. Dhammaan camaliyaadkii kalena waad uga qiyaas qaadan karaysaa. Labada waalid haddii ay ku faraan inaad shaqayso, waa arrin fiican inaad markaa ka yeesho, laakiin waalidka daacadiisa waajibka kugu ihi waa wixii adiga aan dhib kugu ahayn, wixii adiga aan dhib kugu ahayn oo dhibaata aanay kaa soo gaadhaynin. Haddii markaa shaqadii nafsiyan aanad ugu murtaax aanad ugu ahayn, xaaladdaa iyada ah dee waalidku inuu markaa kugu dirqiyo, kugu qasbo shaqo aanad doonayn ma aha. Bal culammadu waxay yidhaahdaan aabbuhu haddii inankiisa uu caqdi ijaaro gelinayo, oo inankiisiibuu maalan qolo inuu u shaqeeyo, qolo contract la gelaya ama caqdi heshiis buu la gelayaa, inankaygu 5 sano ha idiin shaqeeyo. Haddii inanku uu markaa shantaa sano gudahooda ku qaangaadhayo, oo inankii oo maalan 12 jir ama 13 jira heshiiska uu saxeexay 15 jirkiisa ma qabanayo. Wuxuu xaq u leeyahay aabbuhu inta uu isleeyahay kuma qaangaadhayo uun inuu caqdigaa ula galo, laakiin wixii intaa ka dambeeya xadgudub bay noqonaysaa. Inankuna haddii shaqadaa aanu rabin xaq buu u yeelanayaa inuu iska faskhiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan salaamaya, salaan gaara u dirayaa sheekha, Allaha barakeeye sheekheenna. Sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekha su-aal in badan igu soo noqnoqota oo ah culimadii saxwada ee waddanka dee kulley intii dambeba gacanta ku haystay taladii xagga culimaa udiinka. Berigii hore madhab Shaafici baa ka jiri jiray waddanka, ka shaqayn jiray. In badan waxaa jiri jirtay in culimmadu ay ka hadli jireen barnaamijkan loo yaqaano madhabiga loo yaqaano alaa madhabi in lagu dhawaaqi jiray. In badan iminka waxaan arkaynaa taraajuc ah madhabu Shaafici in loo soo noqdo, oy culimo in badan u ololeynayso madhabu Shaafici aanu arkayno. Sida oo kaleeto culimo waxaan arki jiray in badan odhanaysa fiqiga lama akhrisan karo. Masaladaas iminka waxaad moodaa in dib looga noqday. Maxaa isbedelay?
Maxaa soo kordhay oo madaahibtii dib loogu laabtay? De waxa soo kordhay dadkii waxa weeyaan marka hore madaahibta ka tegey dad iska dhalinyaro ah bay ahaayeenoo innagoo kale ah, annaga isku kiin dare. Marka nolosha inta markaa ku beeganiba way koobnayd. Waxaa loo qabay markaa fataawahan Sacuudiga ka imanaysa iyo inta yare la isu geegeeyey in lagu wadi karayo noloshaba, laakiin waa la koray oo dadkii waagaa markaa nolosha qaabilsanaa waa geeriyoodeen. Dadkii dhallinyarta ahaa ee sidaa ku taliyeyna way weynaadeen oo odayaalyo waayeel bay noqdeen. Noloshii baa ku soo baxsatay. Maxaa la arkay markaa? Intii yaraydee la hayay in aanay noloshii ku fillayn oonay waxba dabooli karaynin. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadno dhaxalka qaybintiisii, faraa'idka waa la wada yaqaan, aad baa loo diraaseeyaa. Waxaa loo qabay in markaa mar haddii raxabiyaha la jabiyo arrintu ay dhan tahay. Hadda haddii waxa weeyaan laba qof inta laydiin soo lasoo kiciyo ragga raxabiyaha meesha ugu yaqaana $1000 loo dhiibo, la yahdo nus iyo nus bay u kala leeyihiin oo u kala qaybi, muxuu samaynayaa? 1, 2, 3, 4, 5 uu tuurayaa, soo ma?
1, 2, 3, 4, 5, kana wuu tuuraya. Fiqigu waa qalad buu kuleeyahay. Oo sow waxa weeyaan nus iyo nus hadday u kala leeyihiin, maa kana shan un loo tirinayn, kana shan un loo tirinayn? Maya, saa maaha. Meelo dambaa lagu sheegaayo faraa'idka ahayn. Wixii aan markaa faraa'idka lagu sheegayna dee kutub fiqiga intiisii kale ku qornaabaa kaa maqan. Adhigii markaad qaybinayso ma odhanaysid un soo 20 laxaad maaha, adna nus baad leedahay, adna baaqigaad leedahay. Nuskii waa laba, waa 10, kana 10 sii, kana 5, 10-ka soo haray oo baaqiya sii. Maaha saas, saas maaha. Marka waxa weeye markii noloshii ay soo baxsatay ayaa waxaa la arkay wixii la hayay inaanu waxba meel la kaga dhacaynin. Tii markaa waxay keentay in dee la yidhaahdo war bal waxa weye waxbaa inaga maqane, dib inoo celiyay. Marka taasaa keentay in madhabiyaduna de waa islaamkii wey, in dadka lagu yidhahdo fiqi. Wuxuu yidhi fiqigaba waa dadka waa looga digi jiray. Fiqiga ninka uga digay ninaan fiqi garanayn bu aha. Wannaasu acdaa'u maa jahilu, dadku waxay cadow u yihiin waxaanay garanayn. Marka qof aan fiqiga garanayn ayuunbaa waxa weeyaan fiqigii colaadiyey, maadaama uu isaga ku adag yahay. Laga yaabo qolyihii fiqiga hayayna inaanu raalli ka ahayn oo uu doonayo dadka inuu ku yidhahdo ma hagaagsana, iskaga taga. Wadaadku ayuu dadka ka celinayaa. Markaa wadaadku wixii uu hayayna isagu ma yaqaano. Muxuu markaa ku qasban yahay inuu yidhaahdo wadaadkiyo wuxuu hayaaba waa qaldan yihin, maca kitaabadii uu markaa waxa weeyaan akhrisanayay. Taasaa markaa dhibaatada keentay. Sacuudiga maxaa yaallay? Sacuudiga dee waxaa yaallay dawlad culamadeedii leh, culamadeeduna madhab ay leeyihiin. Sacuudigu miyaanu madhab lahayn? Madhab buu leeyahay, madhab xambeliya ayuu leeyahay oo ka yar iyo ka weynba dhigtaan oy diraaseeyaan oy xafidaan oo maxkamadaha u yaalla. Halkanna markaa de wixii idaacadda laga maqlay oo culimadii Sacuudigu ay fadwoodeen ayaa laga waday. Dee markaa fataawe iminka inta fataawa intan aynu sheegaynay, inta culamada hadii lasoo ururiyo ma noloshay ku filaanayaan? Nolosha fiqigaa dabooli karaya, kutubta fiqiga ee wax walba ka jawaabaya ayaa dabooli karaya, ee ma dabooli karayso fataawe nolosha lagu wadi kari maayo. Markaa sidii saxda ahayd ee ummadda islaamka 1400 oo sano ay soo waday waa in waxa weeyaan nusuusta fahamkeeda la dawino oo la qoro. Waa fahamkii kitaabkii sunnaha. Afarta madhaba maxay sharaxayaan? Kitaabkii sunnaha ay sharaxayaan. Marka haddaad leedahay fiqiga ha laga tago, waa in laga tago kutubtii qur-aanka sharaxaysa, tafsiirka waa in laga tago, kutubtii xadiiska sharaxaysa waa in laga tago oo la qaato maxay? Qur'aan matni, qur'aan matni, kitaabkii qur-aanka, musxafkii qur-aanka iyo axaadiistiyo matniya bes. Haddaad fiqiga ha laga taga tiraahdo, waa in laga tago Fatxulbaariga, waa in laga tago waxa weeyaan Ibnu Kathiirka, tafsir Ibnu Kathiir waa in laga tago, Ibnu Jariir waa in laga tago, waxaasoo dhan waa in daadka la raaciyo. Haddaad kutubtii fiqigaa laga tegayaa tiraahdo. Haddaad tirahdo maya kuwa waa la sidanayaana, kutubtii fiqiguna wax kale kama shaqeeyaane, waa tii oo la habeeyey oo waxa weeyaan qaab markaa ardaydu si fudud ay ugu baran karaan loo soo ururiyey.
Waan salaamayaa sheekha iyo dhammaan culimada goobta joogtaba. Salaan kadib, waxaa jirta masalo inta badan masaajidada kusoo noqnoqota oo marka mathalan ilmo yari lumo, dadka jaarku ay kusoo yaacaan mikrofoonka nooga baahi, deetana wadaadadu ama culimada joogta masaajidku waxay dee daallada xukunkiisiibay ayay saaraan, waa la rafdiyaa daallo iyo laqiid misku xukun baynu saarnaa. Daallada in la baafiya waynu isla ogin, laqiidkaa qofka ahee lumayna xukunkii ayaynu saarnaa, oo isna waxaa la odhanayaa wixii dee lumay haddii masaajidka la baafiyo waa habaare, wada joojiya.
Su-aasha taas ku xigtaa waxay leedahay qofkii laqiidka ah, ilmihii la helay, masaajidka ma laga yaboohin karaa? Imay soo marin masaladaasi, garanna maayo. In markaa kutubta laga baaro ayay noqonaysaa. Luqadada uunbaa kolley caan ahayd, laakiin laqiid xataa maskaxdeeda kumay soo dhicin. Ya ma in masaajidka laga yaboohiyo ilmaha lumay la yidhaahdo, soo ma? Saasaan dee u fahmayaa. Marka xadiidkii yani inshaadu daalaha ma soo gelayaa ayuu inanku ujeedaa. Markaa runtii su-aashaasi jawaabo ma hayo.
Su-aasha aan weydiinaya doctoorta ta koobaad waxa weeyaan, sheekh, inta badan waxaynu aragnaa hadda casrigan amba waqtiyadan in labadii khudbadood ee carabiga mid ahaan jirtay amba labaduba ay ahaan jireen, in labadii khudbadoodba hadda laga dhigay Soomaali. Khudbaddaa sheekh, bal ka waran, ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso?
Wuxuu yihi sawmalat alkhudba, ama khudbadda in maaragtay af Soomaali laga dhigo. Kolley in badan baa ummadda islaamku ay soo jirtay, saxaabaduna dhulal fara badan bay tegeen. Dhulkaa ay tegeen inay qolana afkoodii ugu khudbadeeyeen lama sheegin.
Qolana inay ku yidhaahdeen afkiina qof idinku khudbadeeya soo saara lama sheegin. Cid markaa dadkii inooga horreeyey ee saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii dhul badan oo aan carab ahayn iyadoo la furtay in haddana af kale loogu khudbadeeyey lama sheegin. Taasi markaa maxay kaliftay in culamada islaamka badankoodu ay yidhahdaan waxaa shardiya in khudbaddu ay af carabi ahaato. Haddaanay khudbadda jumcuhu af carabi ahaynna may asixin, haddaanay khudbaddii asixinna salaaddii jumcadu may asixin. Qodobkaa aada loo fahmo, culamada islaamku saasay u badan yihiin. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala oo labadiisii ardaya ugu waaweynaana ay khilaafeen ayuunbaa yidhi af kalena waa lagu khudbadayn karaya. Isagana labadiisii arday ugu cuscuslaa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan baa ka hor yimi oo yidhi may, waxaan af carabi ahaan lagu khudbadayn maayo, ku gudi mayso. Culamada shaaficiyada waxay yidhahdaan af carabigu shardi ha noqde eh, laakiin waa inta arkaanta ah, xamdiga ilaah iyo salliga nebiga iyo alamru bitaqwa, shan rukni oo ay sheegaan, intaasaa af carabiya, laakiin inta kale af kalaa laga dhigi karaa way yidhaahdaan iyaguna. Laakiin iyaga laftooduna waxay isku sii qabsadeen haddii markaa dee miyaanay muwaalaadki ilan xidhiidh baa shardiya in labada khudbadood ay xidhiidhsan yihiin, labada khudbadood iyo salaaduna ay xidhiidhsan yihiin, xidhiidhkii miyaanay dhib ku keenaynin ayaa iyaduna markaa waxa weeyaan ay aada isu sii weydiiyaanoo qolyaha dambe ay markaa waxa weeyaan khilaaf ka sii ka keenaan. Marka waxaa qurxoon intii ummadda cibaadadeedii khatar la gelin lahaa, waxa weeye muran la gelin lahaa, salaaddii jumcaduna dee waa shaciiro weyn weeyi. Waxay ila tahay oo anigu aan ku talin lahaa in af carabigeedii khudbadda loo soo celiyo sida caalamulislaamiba uu ahaa, waxa weeyaan quruntii mufadaladii ay ahayd in af carabigeedii lagu soo celiyo. Af Soomaaliya haddii ay marka waxa weeyaan dadkii aanay af carabigii fahmaynin, ama ha laga horreysiiyo khudbadda ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto salaada kadib, laakiin labadii khudbadood ee salaadu ay lahayd sideedii ha loo soo celiyo.
Su-aasha koobaad waxa weeye, sheekh, qeyiga Soomaalidu degto iminka waxaa kusoo kordhay muddo badanba meelaha qaar in laga taago taalooyin lagu xusayo dad taariikh ama yool ka ciyaaray taariikhda. Taalooyinkaa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Masaa-isha kale u baahnaa, masalada kale waxa weeye ixyaa amwaadka, waxyaabaha soo shabahee ay dadku moodaan inuu ixyaa amwaad yahay, sida in dhulka jagooyinka lasii xidho. Jaga haddaad sii xidho oo baatil bay noqonaysaa. Haddii laakiin qofkaa iga iibsaday isaga hadduu og yahay inaan baatil jagada markii horeba kusii xidhay, isaga ma ka noqonaysaa xaaraan? Ma xalaal ma u noqonaysaa iibsashada? Xalaal ma ugu noqonaysaa? Sidoo kale buurta iyadana lama qabsan karo, dadkii way ka dhaxaysaa. Dad baa jira buuraha sadxigooda wax ka dhistay. Marka haddaan hoostii manaafacaadsa idhaahdo dhagaxii jabidhaa, dee gurigii baa iga dumaya buu leeyahay. Sideen markaa aniyo isaga iskugu imanaynaa in laga manciyo isaga miyay noqoni? Asalaamu calaykum.
Dadka in taalooyin loo dhiso waa la xusayaa laleeyahay, kolley wax nahyinaya ma garanayo, laakiin wax markaa diidaya mar haddaan dee sawir aanu ahayn oo aan qofkii sanab loo samaynayn, haddii sanab ahaan loo samaynayo taasi dee waxay noqonaysaa marka taswiirtii xaaraanta ahayd bay noqonaysaa. Haddii aan saa loo samaynayna wax dheer un la samaynayo oo magaciisa iyo waxaa lagu qorayo sida meelaha qaarkood aan ku arko iyo taariikhdii uu dhintay intaasuu lagu qorayo, taas wax lagu taxriimiyo garan maayo. Qofkii markaa meel iska oota buu yidhi, saan u fahmay su-aasha, ee aan waxba ka qabsanin, meel bannaan oon cidi lahayn hadduu qofku iska ooto oonu waxba ka qabsano haddana mid kale ka sii iibiyo, xaq ma u leeyahay? Waxay arrintaasi ay ka ratibaysaa, farac ka noqonaysaa, meesha ma noolaysayoo dee milki ma ka dhigtay? Sida loo noolaynayo dhulka aan cidi lahayn fiqigaa ka hadla. Haddaad guri ugu tala gashay waa inaad dhisto oo aad waxa weya ilaa saqafkii aad u samayso oo meel la seexan karo o la degi kara ay noqoto. Haddaad xero xoolaad ugu tala gashay oo inaad markaa xero ay ku ahaato aad ugu tala gashay, dee waa in sidii xerada aad u samayso. Haddaad beer ugu tala gashay inay kuu noqoto, waa inaad ciiddii hagaajisay oo aad waxna kusoo wareejisay. Hadduu doono ciid aad kuustayba ha noqotay bay yidhahdaan fuqahadu. Marka way kala duduwan tahay. Haddii markaa qofkani dee uu nooleeyey oo sidaa kutubta fiqiga lagu qeexay uu u nooleeyey, wuu sii iibin karaa. Laakiin hadduu yar calaamadiyey uun, hadduu yar calaamadiyey taxajur baa la yidhahdaa, ma sii iibin karo, ka sii iibsadayna ma lahaanayo. Buur dushaada hadduu qofku guri ka dhista buu yidhi, dhagaxii ma ka guranaysaa buurta? Haddii aanu gurigiisaa dhibaato u keenayn baad ka guran. Maxaa yeelay markuu guri ka dhistay buurta dusheedii, dee wuu nooleeyey halkaasoo isagaa yeeshay, meeluu nooleeyey oo waxa weeyaan muxya buu noqday meeshaas. Wixii markaa isaga dhib ku keenaya ee dhismihiisii dhibaato ku keenaya Kuuma bannaanay, wixii kale ayuunbaa kuu furan. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaydu waxa weeyaan in xaqa amba waxa weeyaan sunnuhu jamaaco gaaran bay ku kooban yihiin mise wuu tacadudaa oo dhowr jamaaco noqon karaa? Hadduu dhowr jamaaco noqdana, xadiiskii tafaruqee taftariqee caanka ah, xadiisku mid muu soo reebay, markaas la isku waafajinaya dal tacadudaya.
Dhammaan intii salaantay iyo intii culamada salaantay oo wada salaamaya. Baaraka allah fiikum. Hal tatacadad jamacat alxaq? Oo malaha mid dambana ay isku dhadhow yihiin, yacni xaqa ma laga yaabaa in wax jamaaco ka badani ay ku sugnaadaan? Su-aal qoraal miyaa la ogolay? Waay, dee waxay ku xidhan tahay kolba wixii aynu jamaaco ugala jeedno. Haddaynu jamaaco ugala jeedno koox, dee intayna halkan fadhidaa koox baynu nahay, insha Allah ahlulxaqna waynu nahay. Qaacadan oo kale dadka iyaguna isugu yimid ee jamaaco kale ah, waxaynu odhanaynaa iyaguna xaqii kuma sugna. Haddii ilan jamaaca baa laga cabiray, jamaaca waa dad isu yimid, maxay ka soo horjeedaa? Afraad, dad keli keliyo qofba keligii meel joogo. Marka jamaaca iyo fardi baa iska soo horjeeda. Marka xaqu, yani jamaacaadku miyay wada xaq noqon karaan? Haa, hadday isku caqiide yihiin. Inta halkan joogtay, inta masaajid ku tukatay, inta masaajidka kale ku tukatay, inta masaajid kale ku tukata, way noqon karaan. Haddii jamaacaadka loogala jeedo nidaamyadan dacawiga ah sida muasasatulkaram iyo kuwa lamidka, haddii loogala jeedana, dee maxaa diidaya muxuu ahaaye dadkii hawl isugu yimid? Ilan waa dadkani hawl bay isugu yimaadeen. Ma aha macnaheedu dadka aan magacan hoos iman inay caqiide kaga duwan yihiin, laakiin hawl bay kaga duwan yihiin ay u heshiiyeen inay isla qabtaan. Marka aniga adiga iyo mid kale haddaynu u heshiino inaynu hawl isla qabanno, macnaheedu ma aha inaynu dadka kale caqiide kaga duwannahay, laakiin hawshan aynu u heshiinay ee inoo taalla, tu adduunya tu aakhira tay doontaba ha noqotee, iyaynu dadkii kaga soocannahay oo innaga dee waxa weeye si gaara isugu keen xidhay. Wax mushkiladana ma laha dee, oo waxa weeye sida adduunyadaba loogu midoobayo, wixii diina waa loogu midoobay. Haddii dhalinyarada qaar kamidii ay u heshiiyaan inay tuuladoodii dadka diinta soo baraan oo ay xafiis yar u samaystaan oo dadka wixii ka taageeri karaya ay naga taageera yidhaahdaan, oo yidhaahdaan muxuu ahaaye waxaanu nahay annagu jamaacat addacwa fii qaryat kada, dadkii dacwadda ka wadayay qarye heblaayo, wax alle waxu diidayaa ma jiraan, shareeco diidaysaana ma jirto. Waswaas baa dadka soo galay, laga yaabo waxyaalo qaldan inta la arkay, deetana waxa weeye wixii qaldanaa si looga diga wax badan la raaciyo oo aan sax ahayn. Waswaaskaasi markaa dee waa inuu ka baxo qofka taalibulcilmigii, waxa weeye uu wixii masaladii ka gungaaro si saxa wax u barta wey. Marka haddii jamaacadu loogala jeedo dad yacni hawla ay kulmiyeen laakiin caqiida aanay kala geynin, iyagoo 1000 jamaaco ah bay noqon karaan dhammaantoodba dadkii dee ahlulxaqa ahaa, wax mushkiladana male. Dee iminkaba muslimiintu intaasoo jamaaco yihiin, Soomaalidu waa jamaaco, Oromadu waa jamaaco, wuxuu ahaaye ila waa jamaacaad waxaasoo dhami, mise wax hal jamaacaynu nahay oo waxa weeye ma aha. Soomaaliya waxaynu kala nahay, Oromaynu kala nahay, waxa weeye hadda waxa khaliijkii oo kale iyo carabtii baa intaasoo qolo ah. Marka ereyga jamaaca haddaan loogala jeedin wax caqiide xambaarsan, ma sheegayo in markaa waxa weeye la kala duwan yahay, ma sheegayo. Ereyga jamaaca sidiisa u sheegi maayo in la kala duwan yahay oo caqiide lagu kala duwan yahay. Haddii loo jeedo markaa jamaacaad caqiide ku kala duwan oo waxa weeyaan islaamka fahamkiisii ku kala duwan oo sidii saxaabadii ay u fahmi jireen islaamka qaarkood aanay u fahmin, taas waa baab kale.
Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa, sheekhana si gaaraan u salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, geygeenna Soomaalida waxaa ka jira jamaacaad fara badan oo kala magacyo duwan. Ma la odhan karaa jamaacaadkaasi waa wada sax? Sidoo kale miyay jiraan jamaacaad aan cilmiga laga qaadanaynin? Sidoo kale miyay jiraan jamaaco la odhan karo jamaacadaas ayaa ugu saxsan uguna dhow xaqa, jamaacada ha laga warhayo?
Waxaan raacinayaa tii u ekayday ahayd jamaacaadkao dhami ma sawaaba, halkaasunbay salka ku haynaysaa. Jamaacaadkaad sheegaysaa waa kuwee? Ma kuwo ku kala duwan nidaam iyo heshiis gaaraba, mise waa kuwo caqiide iyo manhaj aynu ugala jeedno? Manhajta lafteedaaba hadda laysu soo raacaa. Ragga qaarkoodunbaa waxay ku odhanayaan kale manhaj baynu nahay.
Nin baa beri waxa wuxuu ku yidhi, nimankaa maxaad inoogu geysay oo maxaa dhacay baan ku yidhi, nimankan kale manhaj baynu nahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, ma kale manhaj baynu nahay oo markaa ma kale caqiidaynu nahay? Markaasuu yidhi, maya, ma caqiida ugalama jeedo. Hee, ma tafsiirkaynu ku kala duwannahay manhajka? Dee markaa jaamacad baanu markaa jaamacaddaanu ku jirno, jaamacaddaanu dhiganayn, dee 15 maadaynu dhiganaaye, manhajku waa maadadee? Ma 15-kaynu ku kala wada duwannahay, mise qayb kamidaynu ku kala duwannahay, mise manhajku waxaanaynu dhiganaba maahay, waa wax kale? Wadaadkii aakhirkii wuxuu yidhi, anigu maanta manhaj ku sharaxi maaye, nimanka kale manhaj baynu nahay. Wadaad Suudaani oonu iskalaas ahaan jirnay oo ragga manhajkaa xambaarsanahaa ee masaladaa manhajka loo dhiibay ayaa beri dambe uu da iska dhigay oo arkay inay meeshani faaruqto waxba ku jirin, ayaa tusaale cajiib uu ii sheego. Wuxuu igu yidhi, isaga laftiisu inu cid ka soo naqlinayaan u malaynaya, qofka shandad madow unbaa loo dhiibayaa buu yidhi. Markaasaa lagu odhanaya waa manhajkii, ha furine, saa unu hayo xambaarsanow. Shandadaa wuu sidayaa un qofkaasi oo iskuma furi kara. Hadduu yidhahdo niyo ma yar eegaa waxaa ku jira, waxaa la odhanaya waxbaa kaasi ah oo maaragtay ma hagaagsanin. Waa wax aan la furayn oo wax alliyaala wax ku jira aan la garanayn. Manhajku hadduu caqiidadii yahay, dee kutubtii caqiidadu way inoo qorantao, waasitiyihii baa inoo qoran iyo kuwii kale la midka ahaa. Haddii taa lagu kala duwan yahay oo kala muctaqad la yahay, dee waa baab kale oo de waxa wey mid un baa sax noqonaysa oo muctaqadaadkii iyo fahamkii islaamka sidii saxaabadu ridwaanullahi calayhim baa sax noqonaya, khaasatan waxyaalaha ay dee diintu caddaysay ee aan ijtihaadiga ahayn. Ama dadkii waxyaalaha ijtihaadiga ah ku kala duwanaa ama ku kala duwanaa tandiim, yacni nidaamin madrasadihii oo kale, madrasaduba miyaanay jamaaca haysan? Madrasad qof haysta wuu laga yaaba inay jirto qof keligii u haysto, laakiin madrasadan afar qof baa haysta, taa shan baa haysta, taa 10 baa haysta. Waa jamaaco. 10kani waa jamaaco, afartani waa jamaaco, saddexdani waa jamaaco. Maxay jamaaco ku yihiin? Madrasadaasay jamaaco ku yihiin oo ka dhaxaysa.